Waan ku dheeraan doonaa, wuu noo soo socdaa. Marka adu iclaamka, haddaad iclaam tahay, noocee tahay? Hadda innaga waxaan ku jira waa nooc min iclaam wey. Hadda mawduucan aan wadno waa nooc wacyigelina oo iclaamka bulshada aan u iclaaminayno wanaagga iyo khayrka. Laakiin meeqa ayaa dhallinyaradeenna, Allaha soo hanuuniye eh, ama TV ha ka shaqeeyo, ama YouTube ha lahaado, ama TikTok ha lahaado, ama noocyo kale ha lahaade eh, maxaanu arkaynaa? Walidaalika waa inaad ogaato, haddaad ogaato oo maanta muxaadaradan ku soo gaadho, ayuha aliclaamiy, kaaga warbaahinta ka shaqaynayo, hadduu warkan ku soo gaadho, go'aan gaadh. Waayo warkani wuxuu caddaynayaa qofkaa tahay. Qofkaa tahay buu warkani caddaynaya. Hal anta iclaamiyun ghayuurun lidiinihi wa watanihi, mise mufsid baa tahay? Aliclaamiyu almuslimu alghayuur, yacni warbaahiyaha muslimka ah ee diintiisa iyo dalkiisa u danqadaayay, wuxuu ku dagaalamo waa xaqa hadba meeshuu jiro. Ma aha waxaan anigu rabo, ma aha qabiilkaygu wuxuu rabo, ma aha madaxweynahaygu wuxuu rabo, ma aha keen goboleedka wuxuu rabo, ma aha kaaba qabiilkaygu wuxuu rabo, ugaaskaygu wuxuu rabaaye. Yaduuru maca alxaq, xaquu la soconaya. Wuxuu kaloo ilaalinayaa qiyamka. Marba wax akhlaaqda wax u dhimaya ma soo gudbinayo. Wuxuu kaloo ku dadaalaa oo qurxiyaa islaamka sawirkiisa, sawir qurux badan buu islaamka bixiyaa. Wuxuu ka digaa kana dagaalamaa fasahaadka. Intaa haddaad tahay, waxaa tahay iclaami naajix ah, waxaa tahay warbaahiye naajix ah. Haddaadan intaa ahayn, waad khasaartay, khasirta dunya waalaakhira. Ku qowl xaqa, siduu Alla yidhi: waqul ilxaqu min rabbikum, xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq. Intaa waxaa nooga baxaya: hal anta iclaamiyun ghayuurun lidiini watani? Hal anta munadirun muxanak? Ma tahay doode u dooda diinta, la dooda ee dadka aan ahlu xaqa ahayn, noocay doona ha noqdeen, ahlu bidac ha noqdeen, ahlu ahwa ha noqdeen, gaalo ha noqdeen, kuwa munasiri, kuwa diinta xumaynay ha noqdeen? Ma tahay shaqadaadu ma tahay inaad tahay nin munadir ah oo munaadarada? Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Maxaa lagaa doonayaa? Haddaad munaadarada aad caan ku tahay, waa inaad hub ka dhigato munaadarada shuruudaheeda iyo xuduuddeeda, cilmigeeda iyo aqoonteeda, shubuhaadka meelaha wax laga soo gelinaya islaamka, shukuugta meelaha laga soo gelaya islaamka, waa inaad si dhaba u taqaan. Dowlaad waa inaad qaadataa, tafaasiir badan waa inaad aqridaa, culummada mawduucan ku takhasustay waa inaad in badan dhegaysata muxaadaraadkooda. Markaasaad ummadda anfici. Haddii kale xaggaaga islaamka looga soo dhacaya. Adoo shubas, adigoo shubhan zuulinaya ayaad suura xumaynaysaa islaamka. Maxaa yeelay aqoonteedii dee ma lihid. Waayo qof walba ma noqon karo munadir, ma noqon karo qof walba difaaca diineed ma noqon karo oo shubuhaadka ma zuulin karo. Waayo dadkaani shubuhaadka lagu soo qafilay waa shubuhaad go-an oo lasoo baray wey. Haddaadan adiguna aqoonin ooda baranin wixii lagu radin lahaa, waxaad faa'iideynayso iyo waxaad khasaarinaysaa khasaaraha badanaya. Marka taasna waa midaa wey. Hal anta taajirun amiin? Ma tahay beec mushtari aamina? Attaajir asaadiqu alamiin maca annabiyiin. Taajirka ka run sheega tijaaradiisa ee aaminka ah ee ummadda xoolahooda u xifdiya oo u ilaaliya, Nebi Moxamed ambiyada macooda ayuu yahay, oo sidiiqiinta macooda buu qiyaamada ahaanaya, oo shuhadada macooda ayuu ahaanaya. Attaajiru asaadiqu alamiinu maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, kama fi sunani Tirmidi. Kuma filla oo keliya taajirku inuu asagu xoolo badan u yeesho, bal taajirku waa midka sakadiisa bixiya, kuna caawiya dadka fuqarada ah, kuna dhisa masaajidada, garabna ku siiya agoonta. Hadba meesha looga baahan yahay mashaariic alkhayr iska dhig. Wayushimu fi lmashaariici alkhayriya, mashaariicda khayriga ah Waa midka maxaa la yidhahdaa mar walba ka qayb qaata. Taajirka yatajiru wayadfac, waa midka ka tijaaraysta xoolaha xalaasha Alle uu siiyey kana xidhiidhiya dadka mustaxiqiinta ah, ninkaas weeyaan. Ma tahay siyaasiyun yacmalu liajli diinihi wa shacbihi wa watanihi? Ma tahay nin siyaasi ah? Siyaasad ma ku jirtaa? Noocay doontaba siyaasadda ha noqoto, xaakimka waan u imaan doonaa, wixii xaakim ka hooseeya. Ma tahay ra-iisul wasaareba ka soo bilow iyo wixii ka hooseeya? Ina qofka ra-iisul wasaare madaxweyne ku xigi kara waa ra-iisul wasaare. Marka haddaan madaxweyne ku-xigeen uusan jirin, ra-iisul wasaare wixii kasoo bilowdo, adigu ma tahay siyaasi? Ma tahay nooca doonta ha noqote, ha noqdee, laakiin siyaasi noocee ah baa tahay? Ma tahay siyaasi diintiisa u danqanaya, xagga diinta aan laga soo marin, kor u qaadaya diinta, shacabkiisa ilaalinaya, waddankiisana xifdinaya? Saddexdaa ma isku darsatay? Siyaasi naajixa baa tahay. Diinta ma ka aradan tahay? Bal xasaasiyaba haddaad ku qabta ka waran, inaad ku aradan tahay iska daaye, inaaba diintiiba xasaasiyad ka qabta ka waran. Labo, haddaaba diintiiba shaqaba kulahaynba, xasaasiyadaada ka qabin xataa adoo siyaasi aba, diintaba shaqo kulahayn, ood isleedahayba faslu diini can idawla maye, ood leedahay diin iyo diin iyo laskuma keeni karaba, yacni calmaaniya, oo aad aaminsan tahay faslu diini can idawla, faslu diini can asiyaasa, maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. War wadaadow, masaajidada gala. Siyaasad markay timaadaa waxaa weeyaan caalamka ayaa xukumaya. Waa fikirka calmanada waay, waana fikir gaalnimo ah waay, waa fikir diinka baxa waay. Qofka inuu kitaabkaa dhaho maba loo baahno, xayaatadanaba shaqo kuma leh, waa ficil gaalnimo ah waay. Laba wadaadna iskuma khilaafsano. Marka maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar, qaysarku waa madaxda, lilaahina waa kitaabka Qur-aanka. War diinta iyo siyaasadda kala saara. Hadduu mawduucu noocaa noqdo, bi'sa siyaasi baa tahay. Marka bakteriyadaada iyo jaraahiimtaada iyo sumuumtaada ayaad ummadda in lagaa qabto u baahan tahay. Muslimi, ummadda muslimka ah, dad gaalaa xukun siyaasi u noqo, dad muslima maya. Ko shacabkaaga, siyaasigu waa inuu shacabkiisa u danqanayo oo uu ka warqabo kiisa daciifka ah iyo kiisa tabarta daran iyo in la gacan qabto u baahan iyo in wax loo qoro u baahan iyo ki in maxkamad lagala iyo midka la dulmiyey, waa inuu u taagan yahay yowmiyan, habeen iyo maalinba. Wa watanihi, hadduu noqdo ka waran siyaasi khaa'ina oo waddankiisa khiyaanaya oo dalkiisa khiyaanaya oo dalkiisa sirtiisa gudbinaya, hadduu noqdo ka waran? Maanta siyaasiyiinteenna waad garanaysaan, khawana inta ayay wada hadli lahaayeen. Maxaa looga baahan yahay sirdoon? Maxaa la yidhahdaa wadamo maxaa looga baahan yahay sirdoon wadamo? Maxaa looga baahan yahay? Bilaahi calaykum, sadiquuni, usduqu lqowl. Siyaasiyiin dal kale maxaa looga baahan yahay? Walow Soomaaliba ha noqdeen oo muslimiin ha noqdeen hadday rabaan. Soo ubuucdii ummadda maaha sirdoon? Soo ummadda ubuucdeedii maaha? Se musiibo soo kama sii weyno dowlado daris ah oo Soomaaliba inay istaagtaba aan rabin sirdoonkeedii inuu madaxweyne dale la kulmo? Soo kama sii darno oo ma sirdoon loo diro? Sirdoon, sirdoon, madaxweyne, madaxweyne, ayu caqlin wa ayu mantiq? See nin maxaa la yidhahdaa ii keen sirdoona dal dhan madaxweynihii uu ula kulmi karaa? Waa cajiib. Shimbirba shimbirkiisa waa inuu la duulaa. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maxaa la yidhahda mataqaanaa sirdoonka, midka sirdoonka, madaxweyne, madaxweyne. Saasay dunidu u shaqaysaa. Laakiin sirtii dunida oo dhan, sirtii dowladda oo dhan in halkaa lagu niqaasho, qiimahaaga la ogaado, macno daridaada la ogaado, aanan aad baan arrintaa uga xumaa. Been idiinma sheegayo. Marka Nahme dhadhankii baa naga dhamaaday, dhadhankii baa naga dhamaaday. Marka siyaasi waka aan u soo noqdo. Marka siyaasiga waan soo sheegay. Marka siyaasi dalka isu, dadka isu keenaya oo dadka isu aruurinhaya oo qabiliyadda la dagaalamaya, waxaa weeyaan siyaasigaan rabna waa midda. Haye, marka muxaadaradan miisaan balsaara siyaasiyiinteenna maanta. Warka idinkaa idinkaga tegay. Hal anta xaakimun caadil? Xaakimkan usoo noqonaya, walow hadda in yar aan ka tilmaamay. Caadil, xaakim caadila ma tahay? Xaakim Allah ka cabsanaya ma tahay? Xaakim intaasoo ummadood oo 100 milyan oo ummadood ummada ee dembigooda dusha laga in laga saara ka baqaya ma tahay? Hadduu cadaalad u sameeyana ajirkooda oo helaya. Xaakimun yaxkumu bilcadl, xaakimun yaxkumu bilcadl. Xaakim ma tahay maslaxadaada khaaska ah, maslaxadaada adiga khaaska ah ka hormarin kara maslaxada ummadda? Runtii waa jumlo muhiima we. Haddaad xaakimkaa tahay, wa nicma alxaakim, wa nicma alxaakim, xaakim midka ugu fiican baad maslaxada adiga khaaska ku ah ka hormarinaya maslaxada caamka ahee ummadda. Markay iska hor imaadaan weeye waxaan ka hadlayo. Baahidaada goonida ah ka hormarinaya baahida dadka muslimiinta ah. Ya Cumar binu Khadaab waqtigiisii gaajaa dhacday, tuugba gacan lama goyn kara buu yidhi. Ummad baahan, ummad baahan oo dhan walba ka baahan oo dowlad xumo hayso. Aad baan oga xumay qaabka maanta dhaqankeenu u yahay, dagaalada iyo dhiigga iyo guriduminta waxaan dhacaya wax loo dulqaadan kara maaha, wax aad u dhib badan weeye. Waxay ahayd in gacanta la qabteed ummaddan, in kor loo qaadayd ummaddan, in ummadda la isu keenay ahayd ummaddan, in la tanaasulay ummaddan. Intay ummado kale sirdoonnadoodu maslaxaynayaan, maba annagana loo diraba horta? Ya annagaaba ku filaan lahayn, kitaabkan Qur-aanku baan ku kala saari lahayn, ka gardaran kaan gardarrayn kitaabkaaba kala bixin lahay. Fain tanaasactum fi shay farudduuhu ila Allahi warasuul. Carcaawa arrin baan sheegayaaye, madaxdu ha samayso. Madaxweynaha ugu sarreeya maanta Soomaaliya soo Xasan Sheekh maa? Car khilaafaadka Soomaaliya dhex yaalla ha u dhiibo shan wadaad oo keli ah oo culummada Ilaahay cilmiga siiyey ah, tafwiidna ha la siiyo. Saasay ku keeni lahaayeen. Car tafwiid ha la siiyo. Kuwanay la fadhiisan lahaayeen kitaabka Ilaahay, kuwanay la fadhiisan lahaayeen kitaabka Ilaahay. Idinkaa gardaran, idinkaa gardaran. Daqiiqad baa lagu kala saari lahaa oo xaqiiqo dhaba. Leanna wuxuu markay maslaxa shakhsiya ay meesha ka baxdo, xalku waa imaanaya oo kitaabka Ilaahay noqoto subxaana wa tacaala. Marka xaakim caadilah wuxuu ka mid yahay dadka toddobada carshuraxmaan hooskiisa harsan doona, sabcatun yudiluhum Allah fii dilli, bal asagaa kow laga dhigay alimaamu alcaadil. Alcadlu bayna annaasi min acdami asbaabi istiqraari almujtamacaat. Jumlada hoosta ka xariiqa. Imaamka caadilka ah ee dadka cadaaladda garsoorka ku kala xukumaya, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday degaan noqoto iyo hadday tabar iyo tabaryari noqoto, imaamka caadilka ee ummadda cadaaladda ku xukumayaay wuxuu sabab u noqdaa bulshadu inay noqoto bulsho istiqraar ku nool, deganaan ku nool, barwaaqo ku nool, dulmi la-aan ku nool, cibaadaysata, horumar la gaadha. Laakiin maalintuu xaakimku dhaalim noqdo, ma taqaanaan, wa dulmu lxaakimi sababu kharaabiha. Maalintuu xaakimku dhaalim noqdaay, ummaddu way baaba'aysaa. Sabab buu ugu noqonaya bulshadu marka inay baaba'do, isnacdo oo kala tagto. Qodobka kale, hal anta saalixun am muslix? Qof walba, yani muxaadaradan qof walbay la hadlaysaa oo bulshada ka mid a, qof walba oo bulshada ka mid a, waayo qof walba meel buu ku aadan yahay. Hal anta saalix? Saalix iyo muslix waan sheegi doonaa. Ibnu Qayim wuxuu leey dadku waa afar: mufsid iyo muslix iyo saalix. Hadda intaasaan ka soo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo, saddexdaa baan ka soo qaadan doonaa. Kadibna wuxuu yidhi saddexdaa Waan tilmaami doonaaye, waxaa ugu fiican buu yidhi muslix, waxaana ugu khatarsan mufsid. Ila saddex bay ahaayeen, saddex baan ka soo qaadanay, waa saalix iyo muslix iyo mufsid. Waxaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan muslixa, waxaana ugu xun mufsidka. Haddaan bilaabaynaa, mufsidkaan ka bilaabaynaa. Yaa mufsid la yidhaahdaa? Soo qaada qalin ee warqad qoro hadda inaad ku jirtaa laga yaabaa, sooma? Yaa mufsid la yidhaahdaa? Waa kuwa dhulka fasahaadiya, macsida ku fasahaadiya, fitanka ku fasahaadiya, dulmiga ku fasahaadiya, inxiraafka ku fasahaadiya. Waa kuwa dadka dhiba, diin ahaanna u dhiba, duunye ahaanna u dhiba. Hada huwa almufsid. Ilahayna muxuu yidhi? In Allaha laa yuxibu alfasaad. Ilaahay fasaadka ma jeclo. Aayad kale munaafiqiinta alle wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduun. Haddii la yidhahdo war dhulkaa fasahaadinina, annagaaba hagaajinay kuleeyihi. Alla wuxuu yidhi hagaajin iska daaye.